Waa laysu marayaa. Muuse Facebook oo quraatuu lahaay, tan TikTok xataa lagu raacinaya 2 saacadood TikTok shaashada qaraaca miya hayda wel yaa layna report gareynaya. Wixii la qaraaci jiray maxaa ma kala aqaanee. Waxa lacagaha iyo waxa ay dirdirin waxa ma aqaanay iyo iisoo diriyo follow iyo gift iyo war waxa ma aqaanaan. Anaa lacagta qaybiya, anaa bixiya, anaa idin siinaya maalin dhow. Xalaala xushir saxaafadeed qabanaya, anaa idin siinaya. Intuu lacag ii dhiibo ayuu odhan jiray, "Gadabuursi ka soo hadli." Report baa loo dhiibaa. Haddaan reer Borama reportkiina looma dhisin, berigu Cigaal joogaana laga baabiiye. Habeenkiina anaa falanqayn jiray. Hadda waxaan ahay nun project yara wada socda. Reer Borama odayaal ka soo hadli, lacag soo sii si Muuse buuq loogu furo. Lacagta isagaa shubi jiray, anna habeenkii baan falanqayn jiray. Xoogay Arabaanu diyaarinaa, deetana Arab baa maanta cabanaya, report baa lasoo dhiibaa, warqadda Ciraa soo qora ay dhiibayaan. Qaar mobeello saa wax uga akhrin jiray, ma garanaysaa? Warqad qodobka koowaad, qodobka koowaad, haddaanay beel heblaaye beri dhamay dalka ka socotay. Sacad Musre iyagii baa laba laba qof hadlaya. Ree ummadda Somaliland oo dhan baa laga dhex hadli jiray. Hadda waa wallaahi Arab hadlayaa ma jirin, Gadabuursi wax doonayaa ma jirin. Dadka waa la kiciyo, Gadabuursi kale way ku daydeen uun. Fadlan igu shubay dadkani wada ahaayeen. Cid cabanaysa iyo mushkilad dalka ka jirtay wallaahi inaanay jirin. Habeenkii baa nana soo fadhiisan jiray. Muuse Bixi waxa ka cabanaya maanta beesha Gadabuursi, khalaas, meeshii lagu kala yaa. Ina Bixina waa daacad, halkaas unba iminka iska fadhiistay, isku waan ku diido qoladii habara wadnaa ha yaro dacaayada. Waar ummaddaa dhan baa lagu dhexadli jirno, saan la fangarayn jir. Harti kasoo dhexadla, Gabooye kasoo dhexadla, Arab kasoo dhexadla, Ayuub kasoo dhexadla, ka dhexadal baa laydhaa. Magaalada miyaad ka waysa 10 qofood ururiseen? Annagu haddaanu nahay iminkaan kugu bilaabaya ka dhexadalkii. Araxa lala xijaad doonayo kale afka beeshiinuun ku hadla. Khamiis kasta waa diyaar, 100 canin iyo calaa $100, 10 islaamood min $100 maalintii qaata miyaa laga waaya? Subeer Awal soo diyaar garooba. Baashu saasay u shaqaysaa, uma shaqaysa qadiyade. 10 Gadabuursiyana miyaa laga waayaya? Waxaad ku hadlaysaan iyo warqadii reportkan anaa idiin soo dhiibaya. Aduu boqolkaaga iyo warqadaas umaad akhriyaysaa, gabadha idinku xariibsanna waa keenaysaa. Tabtii Muuse dalkuba uga wada qaylinaya, Ciro looga qaylinaya, anaa idin tusaya casharka. Ummadii baa wada qaylinaysa, ummadii baa wada cabanaysa, akhirka dabku isagaa is wada qabsanaya. Xaniga filin yar oo Ciri kasoo shaqeeya, qoosh baaldigii qooshu ahaa. Waxan cid aan lala cid Muuse ka cabanaysa ma jirto. Baaldigii qoosho unbay ahayd oo saas unbay qooshaysay. Walaa bilahu talahya. Anigana habeenkii falanqayn baa lay odhan jiray, anna habeenkii falanqayn baa lay odhan jiray. Adduunka nafku munaafaqsan ninka oo ka xun ma arag. Ninka lacagtiisa ku bixinayay inay Somaliland oo dhani Muuse soo caydo. Laascaanood khamiisahan idinka sheekaynayaan, Bugcad Libaax, Laascaanood, waxaan oo dhan khamiis kasta anaa idin barnaamij idinka diyaarinaya. Every khamiis kasta barnaamij iyo codadkii baan idiin soo daynaya. Every khamiis kasta anaa idiin soo daynaya. Had soo maqlaysaan? Markaa ma garanaysaan Isaaqow tii laydinku sameeyey sida jinkaa loo shaqaynayaa kuli habeen iyo maalin ummaddaa laga dhexadlay. Waa Musabix imika ilaa ciidagalan kasoo dhexadlay. Haddaanu ciidagalanayo oo lacag u diraya shir saxaafadeedkii, qaadkii, qayilaadii, annaan caawa falanqaynayo online dadka siiga iskooda cawday. Waa Musabixoo u dira caawa Saylac 20 oday qaad oo haddaan reer Saylacnay dowladda Cirro waan dhaliilayna, oo haddana khamiista dambe dhanka laga soo hadlo, oo maalmaha qaarkood shan sir saxaafadeed la israaciyo sida jinka. Miyuu saa samayn karaa? Odaygii daacadda iska ahaa ee geeldhaqatada ahaa waan idin dili karaa duka yaqaan iga joogsada. Marka waxa dalka adduunyada ninkaasi siduu ninkaa u xiijiyey, adduunyada ninkaas siduu u xiijiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof aadamii Somaliland iyo Soomaali baanu sheegaya inaanu qof aadamii qof aadamaa sidaa u dabagelin. Kursi doon maahina. Waxaan isiri malaa awowgiisi 15aad buu ninka ciid u qabay. Waa yaab. Ninka xun wallahi waan ka yaaba. Xagu ax ka yidhi? Corona helay, ax ma odhan. Dhaqaale adduunka xumaaday, ax ma odhan. Dagaal Laascaanooda lagu furo, ciddii ku furtay waan garanaya. Haddaan dagaalkaa lagu furin, 27 dowladood buu Maraykan ka keenay. Weligii kursiga kamuu qaadan ina Ciro, weligii kursiga kamuu qaadeen. Maraykan baa la tegey, wuu ka yimid. Ciidamada Maraykanka iminka yimaa yimi, waxa lagu tababaranaya Berbera. Ictiraafku qarkuu saarnaa.
Isxaaqna waxaa la yidhi Isaaquna waa caadifiino, hadduu ninku ictiraafkana waa laynaga wada yaacaya. Awood hadduu sheegtana xataa Habar Jeclo waa guul raaco, isagay raacaysaa Arab iyo Habar Jeclo iyo Gadaguursiga, oo isagaa sacabkii loo qaraacayo la buunbuuninaya. Marka waa in xal la keeno, dalka gebigiisa waa ku qasmo. Qolada quraati laga faa'iidaysan karana maxay ahayn? Maadaama Daarood ictiraafka ka soo horjeedo, waa in deegaanada Daarood wax laga walaaqa. Wixii laga walaaqayna maxay ahayd? Ee wax ka kaceen khamiisaha waa mususaace idintaa taaban maayo. Waxay soo egtaan taariikhdii Berbere lagu tababaranayay iyo taariikhdii ictiraafku imanayay iyo December 2024, 2023 waxay dhacay. Waa mawduuca khamiisaha. Waa mawduuca khamiisaha. Maxaa dhacay? Yaa ka dambeeyey intaasoo Harti inay dhimato, intaasoo ciidanka Somaliland inay dhinto? Wallaahi one single show man be, nin quraataa ka dambeeyey. Hadaa yani waa ooyeysaan baan ku yidhi, waa ooyeysaan. Markaan idin leeyahay ninku ninka siba u muuqalin, merciless, dhiigga Raashiyaanka la soo cabay, markaasaa Raashiya lagu tababarta sa naxariista iyo doqoniimada iyo sida loo dhaqmayey ay ahayd, yani merciless. Qaran iyo qowmiyad iyo qabiil iyo ummad iyo islaamnimo meesha ma oolin. Waxna gubayana waxaa ummadda wada gubaysaa. Muxuuse maxaa la sameeyey bad markaas leedahay? Isla markaa hore arrintii waa laga kala kiciyey ninkii Habar Jecloo yaacaysaana. Waxaa layidhi tabtaynu doonayna waa taasoo, iyana way timi oo codaynaysa. Suuqa ugu weyn ee lacagta cashuurta ay ka qaadanaysay dowladda Muuse Biixi miyaa garanaysaa? Ee markiiba uu yidhi miisaaniyaddeena waxaa hoos u degay intaasi Cali Cali Shire. Suuqa waa aheen. Yaa gubay? Cidda gubtay maa garanaysaa? Khamiisaha suga, anaa idin hayo cidda gubtay. Khamiisaha suga. Maxaa ka dhacay buurta Gacan Libaax? Khamiisaha suga. Khamiis kasta waa mid. Markiiba Sacad Cali Shire bajetka u weyn ani guul Muuse Biixi usoo hoyataa waxay ahayd kursi la'aan in Ciro barays kasta iyo qiimo kasto ay ku kacayso waa in la joojiyo. Maalintay ugu tareedka weyneydna waa maalintu dunidaba isugu wadayeen, Berberay ku dabaalanaysaa, ictiraafkana waa la keenaya. Yaa gubay? Ciddii gubtay waan idiin keenaya. Cidda saaka talada haysata, laakiin kuma iyo kumaan gubay waan idiin keenaya. Laakiin maalin hore waxaan idinku leeyahay Muuse adkaay. Ma garanaysaa sababta? Suuq lagu gubo, Lascaanood balaayo lagaga furo, buurta Gacan Libaax qabiiladoo laga hor keeno, Garxajisoo buurta lagu sameeyo oo Garxajisnimo oo beenbeen bayna Ciro ka ahayde halkaa guddi ku samaysto, dad la fangareeyo, qalalaasiya fawdo, adduunyada waraaqa loo qoro, lacagtoo la yidhaha ka joojiya, xuquuqal insaankoo laga ashkatoodo, Nairobi oo la dhigay 22 qof oo waraaquhun qaabilsan oo gudbinaya dhammaan hay-adaha adduunka si cidhiidhi loo saaray Somaliland, in la yidhaha xataa ictiraafkii baanu ka noqonaynaa. Waxyaalaha iminka socda ay qayb ka tahay oo la yidhi annagaa midnimada ka shaqaynayno, Maraykan oo fudaydinayna howlahan oo dhane, confederation samaynayne, kursiga annagaa naloo dhiibo. Meel kasta oo soo socota in la hor istaago, warqad kasta laga diro. Qofka qof adag buu ahaa. Hooyadii Cadar baa meel u ducaysay baan isiri. Corona virus, balaayo, yacni wax rabaani oo Ilaahay keeno. Corona cirra ma keenin, wax Ilaahay keeno iyo dagaaladii adduunka iyo Ukraine qamandidii ku qaaligarowday, maciishadii suuqiyo laga gubay, yani waxyaalaha coroonaha iyo Ukraine iyo waxaa mooyaane inta kale qosla ayaa dhigay. Cid aan qosla ahayn ma dhigin. Ciddu se u kala dirsatay qisooyinkii dhammaystiran waa khamiisaha. Khamiisaha Waa barnaamijkeena khamiisaha. Inta udhaxaysa Isniin ilaa Khamiisna waa barnaamijkeena caadiga, sida kuwan oo kale. Waxay dhacayna falanqaynaynaa, qarankaynu ilaalinaynaa, waa mawduucyadeennii. Halkay ka ahayd Muuse, Muuse ay noqonaysaa Ciro, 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 Ciro. Isaaqna waa ii sax. Habeenku Ciro fuulana waa isukay mid, habeenka Muuse fuulana waa isukay mid. Kuwa ka dambeeyaan hadday qalad galaan waa la xisaabinaya ilaa inta ka dhimanayo. Madaxweyne kasta waan iska laalaadinaya, ilaa imka tababar baan haystaa, hadalkana waan ku caafimaada, idaacadduna way furanta. Marka kuwa dambena waa inay isdhuubaan oo isilaaliyaan, badda idaacadda soo gelin, shul dakhliyadeeda soo gelin. Nin laga lugbaxaya meeyahe inay ka caagaan baan doonaya, xataa kuwa dambe dalku inaanay baddayda soo galaan. Sababta maydaan fahmin, nin baddayda soo gelaya ma jirto. Waa madaalaanay, ficilku wuu ii shiidaalayaa, ma gafo, I don't forgive. Lacag ima qabato, layma laaluusho. Raalli ahow, garhka in lay qabto iga raalli ahow, ma halkaa madaxa lay saaro laygula waan kaa gardaranay mooyane, waddadaa layga mara mooyaane, weligay nin noqontayda ma foorarin. Hay ay dhalay lacala adiga iyo aabaha iyo go'da yarba ku yaal. Si doqonnimo socdu yidhi hooyada halkan aan geeyey, soo hooyadii qori kumaad qaban. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Adigii Musabixi hooyadiiba caayiyey. Kitaab jaamaca waxaan idinku marayaa Ciro inuu Musabixi hooyadii caayiyey uu yidhi kuwad hooyadii wasay. Muusa maye Ciro u tegey, Ciraa Muuse u tegey. Haddaba kitaab jaamacaan idinku maraya 30 qur'aana hal meelahan u yaalla soo meelaha Faysal Calaab hooyadiiba caayay, kanaa kacay waa wuxuu yidhi kii uu ila soo hadlay. Markaasuu yidhi kii baan u tegayo Musabixi, wuxuu igu yidhi ninkaa dhukurana iga xidh, aan doorashadii baarlamaanka ku qabta oo waagiina Riyeela iyo wixii ka dambeeyey la haystay. Muusena uu maqlaya, weydiiyo u taga. Weliba qolada Subeer Awal ee Muuse isku xidhan yihiin, weydiiyo Cira ma ku yimiyo ma ku tirdhe ninkaa iga xidh. Hadda wallaahi u fiirsada, Musabixa markhaati ka dhigaya oo Liibaan aanay salaam calaykum tu dhex marin. U tagaan idinku yidhi intiina halkan fadhida Muuse saaxiibka la ahaw. Deetana uu isoo noqdo, kii baan maanta u tegayo waa khaayinoolo oo wuxuu igu yidhi ninkaa dhukurana idaacadda iga xidh, kuwad buu yidhi hooyadii wase. Qabyaaladii baa yar qaabto, saaniidada Cadar buu caayaya, saan dee ma guddoomiye xishood islaanta inaga daa. Ana qof siiflabuud ahno dee lacag anaaba ka sarreeyey oo dee u waday isaga oo meydka madaxa ku sitee, waxbay ma odhan karaynin markaa. Ila markii dambe baa qof laygu noqdo saani meydka soo ku soo toosay. Deetana aan iska soo baxsada, ila nin meyd ku soo toosay baa lacagta wax ka soo geeyey. Hadda waxa qabanaya hooyadii wase kuwad buu yidhi. Waa kelmaddu maalintaa ugu jawaabay. Aan maxaa sameeyey? Yidhi hooyadii wase kuwad. Ninka hiddada Cadar ku yidhi hooyadeed wasto, hooyada iyo hooyadeed ba was. Adigu Liibaana hooyada wuxuu tabacayay, hooyada iyo hooyadeed ba was. Arrintaada u geeya oo u duuba, isaga u geeya. Soo ma adaran Cadar hooyadada Abubakar Musa kuma adaran hooyadii wase. Saakaan kaaga jaraya hooyada iyo hooyadeed ba wasina Ciroy. Anna hooyaday buu qori ku qabta, ciddadii Cadarna hooyadii wase buu, hooyadii wase buu ku yidhi Ciro Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, hooyadayna qori buu ku qabtay, hooyada iyo hooyadeed ba was. Intaa u geeya haddaba taydu weliba waa publica, waa idaacade, nagama xishoon. Aa Muuse weydiiye, ma ku tiride maalin inta doorashada ka wada hadasheen ninka dhikuna ninka qaba doorashada ku qabtay? Taayir la socdan buu ku yidhi har ku wad hooyadii wase, saas igu soo idhiyey. Kaa weeye haddaba ka idiin talinaya, waxay dalka idiin xukumaa waa kaa eedada Cadar hooyadii wasta ku yidhi. Kitaabka Qur-aanka kaga dhaarto, waan ku dhaaranayaa. Masaajidka weyn ee London ku yaalaan kitaab ku maraya soomaysaaq oo dhan oo fadhiya ina Ciro inuu hooyadii wasay ku yidhi Muuse Biixi Cabdi. Isna ha ka dhaarto, guriga ugu geeya, weliba waa madaxweyne. Ha u dhaarto Muuse Biixi, ana waan dhaaranaya. Waa sodohda Abubakar Muuse halkaa fadhida eedadaye hooyadii wasayna ku yidhi. Annana hooyadii inta qori ku qabto weliba xaal qaada ku odhan waa kaasaa markaa qiyamle hooya hooyo ka wanaagsan mise hooyadiina cayde ma hooya hooyo ka wanaagsan ina Cirooy, ma hooya hooyo ka wanaagsan? Hooyada ay macaan qabtay markaad qori ku qabanayso, hooyadaabaa la daynaya ee suuqay u dhalatay waxaanay faqish ku qabanin, ee aanu Musabixi ku samaynin, ee aanu Siiraanya ku samaynin, ee aanu Cigaal ku samaynin. Had qori suuqa ku qabanayso 30 70 jir oo xanuuna qabtoon dowladdiisii aad bare laamida Sabaxareed ee Maxamuud Axmed Cali aanu deganayne oo dukaanka iyaga ah halka iyadoo marayso qori ku qabanin. Armuxu Mareexaan ka xishooday.
Uu Moorgan ka xishooday, uu Gaani ka xishooday, soo qori loomaa dul imanin. Sababtaasaan hooyadaa u cayn. Waana taasoo abadiya ah oo 5 sana xishoodayo. Cadhada iga haysa ninka hooyadii qorigu ku qabtay weligay tayda waan ilaabi, laakiin ta hooyadii ma ilaabiyo. Waraxa kalena khamiisaha suga. Break baynu yar qaadanaynaa barnaamijkeena dambe ee falanqaynta. Kaa xasuusinina, kaa qalbiga iga xanuunaya. Hooyaday waa Samane Cabdalle, waa Arab, waa Landheere, waa saldanada beelweynta Arab, suuqa Hargeysa, waa dhashii Harwanaag iyo Axmed Gure. Aniguna waxaan ahay nin Gabdoon Dhamal Aadan Mataana oo ceelka magaalada Hargeysa ku dhashay. Weligay lama ciilin. Geedka Faarax Nuur iyo Shira Gundhiyaa iska kay dhalay. Sheeko xumo niniimay lama imanin. Waxaan diidana waa diidan yahay, waxaan yeelana waa yeelan yahay. Naar iyo naar baa iska kay dhalay. Doqonnimadii axda ma naqaano, ma calaacallo, ma diidno. Hooyaday sida u hadlaysay waa taa maqlayseen, dilo tooga bay tiri. Hoogayda ma taqaano. Hooyaday waa Samana Cabdalle. Laxlax dhashay baa doonatay. Mayd aan sidaa igu toosay dalka, aniga hooyadana waanu naxna. Mayd baan sidanay markii hore Jigjigay, maydkaaga sida daarasha daarasha, haa, ciid baa laygu tufay, daarasha daarasha. Saan maydka u sidnay unbuu nagu soo toosay. Waxbaan helay ergagaxii baan la soo xararay biska yidhi yaa miyuu nooli? Haar miyaad noolayd? Raakhiraadka haar miyaad noolayd? Hooyadayna waa waalantahay. Mar haddaad nagu soo toostay toogayna kiibay ku tiritay tee toogo. Liibaan iyo Cirra way isagalaan. Waxaa isku tiray mayd buu hadda waa sito u toosa hurda ayuu hurday. Intii hore inaa talinayo kursiga dayday sababkiin dhuun kala qaaday igu soo toosay. Maxaan ka qabanaya marka nin mayd ku toosaa? Muxuu samayn lahaa? Uu soo baxsan lahaa walaal farxad. Adigu waxaa qabaa leedahay carar maxaa dhacda? Allah saaqo wax waa helay carar mooyaane. Walaala mayd buu ahaay, anaa kursiga la raadiye. Waa ogeyd inaan idinka kursigeed ka soo qaatan isaga siinaye. Waxaan islahaa de mayd buu ahaa igu toosay. Deetana airportkii mee, tigidhkii mee, waryaaxaayo flightka basaboorkii meen baa idinka dhacday. Bal qof Soomaaliya oo meyd kusoo toosay adigoo sidaa qabriga kusiisa hada xaqullah xaqudaayimullah kursigii Muuse ka kacay baan sida meydka sidaa u dhig, sidaadana dhugun buu saa yidhi ya ya Liibaan maxaa helay? Yaa wuu qaylinaya, wuu kululaaday. Maxaa helay? Dee meyd baa nagu toosay, naloo dhiibtan saa xambaaran doodaa ka soo xambaara. Meelahan ku aas baan isiri gurigan qasriga weyn iyo wax meelahan ku aasaab gurigan weyne qasriga ayaan isiri ku aas. Markaa walaal Isaaqow, meydka iga reeba, iga reeba. Dawa reekhara hadday ninku raadiyo mu hayni walaal khuurinayo da iga reeba, wii daba socdaay isaga kooxdan u watana waa reekharaad wasaxiroolaya. Iga reeba, iga reeba, iga reeba. Hor walaal iga reeba, dee iga reeba, waa reekharaade. Liibaan muxuu la qaylinayaa baa linto. Walaal meyd baa igu toosay. Markii horena habar walba inta suudhu soo xidhay baan meydii ku quuqinayay. Anaa kursiga doonaya walaalante, meyd baan ku quuqinaya ka taga. Waa marka iyagii 35 sano oo buurta ka soo qaylay bannaan. Intay markii dambe walaal meydku u toosay. Mar allaala markuu Muuse Biixi bacun buu meydka reekharaadka soo toosan sida Michael Jackson biskii xanaga tagu maan niri tag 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 meydkii toosa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hanugu toosay meydka, waa nagu soo toosay. Wuu nagu soo toosay. Liibaan muxuu xirra ku diiday? Mayd buu ahaa walaalayaal. Buudhiisanka marada buudhiisanku sitay annagaa usoo hubin jiray marada buudhiisanka, anaa hubin jiray. Dadka reer Buudha dadka dhintay intay dambas mariyaan ayay awowyaashood soo fadhiisiiyaan, buurahay soo saaraan buurta, buuraha dhaadheer oo YouTube-ka ka daawada. Buudhiisanku buurahay saaraan, buurta Gaxliba anaa soo saaray go'acaas ee buudhiisanka anaa hubiyey.
Wuu igu toosay, gogii buu tuura, suud buu xidha. Maxaa ka dul qabanaya markaa miidkii awowgaya halkaa soo fadhiyeen? Hawa adeero, adeero waa madaxweynaha buliisan goweyn baan hubiyey. Ha, run bay ahayd, run buliisan kula sixirhooba intii hore u isnebaayay. Markii dambe unbuu igu toosay, reekharaad buu noqday. Adigu caqlaan leedahay, carar maxaa dhaama, diyaarad baa laga celiya, waar waa sii daaya. Tii gelinka dambe, tii gelinka hore waan soo baxsada. Buuru ahaa, waanan ku ogaa buudhiisamka. Goocas baan saa ugu duubi jiray, goa reer budha waan idiin qariyey. Meyd buu ahaa. Dee marka dambena meydka sixiroolu ahaa oo waa kii soo toosay. Markuu sixiroolo noqdayna waan soo baxsaday, waan u qariyey Ciidagalaan u qariyey, oo Habar Yunis baan u qariyey, oo Isaaq baan u qariyey, oo Habar Jeclaan u qariyey, oo Gadabuursaan u qariyey, oo ummadoo dhan baan u qariyey. Mayd buu ahaa buudhiisama, go' baan saarnaa, anaa watay. Wasaaqoo dhani waa ogiyey, Ilaahay waa ogiyey. G36 anaa u sameeyey, buuq anaa la abuuray. Buudhiisan buu habartaas ii fadhiyey. Maxaa ka sheekeynaysaa? Markuu igu toosayna toon soo baxsada. Markaa nin waa xaleen baana walaalaya, buuriisan buu ahaa. Markaa oday Ciro la yidhaayo siyaasiya kursiga maay walaal, kursi halkuu joogay, halkuu joogay walaa, odaygow halkuu joogay walaa, waa halkuu joogay, meydkaan xambaarsanaa buu halkuu joogay, buuraha gooca sugan jiray, halkuu joogay walaa. Nin baa dee ka qaadanaya, waxaan u goray ququleynayo, buuraha go soo hubinayo, anaa dhisdhisayo, dambaska marmarinayo, buuraha soo saaray, qof caadiya uga dhigay. Horada imika reer buura eeg, islaantii 10 sano horteed dhimatayba halkaa u saaran, ayeeyo lagu leeyay, tii kalena halkaasay u saarantay. Dee waan idinku goray ququley walaale, waa ii yaacdeen un idinka yaacay. Markaa ninka quraata ee waday buu ahaa mayd buuriisana, gocasna usoo hubiyey. Markaan Isaaqa cafiya layna waa intaa walaal, meyd baa nin nool idinka dhigay. Aakhirkiina meydka sixroolu noqda, wuu inagu wada toosay. Waa kaa dalkii iibiye, aniga wuu igu toosay, idina wuu idinku toosay. Waa maqlaysaa? Marka waxbaa ka tahay meydka reekhraad ka daba khayriya tahay. Musabixina dee wuu cararay ilaa reekhraad adduunyaba meeryanaya, sixiro reekhraad oo balaayo oo junuuday. Waxba reer magaal dad caadi lama tartamin, wallahi inaan lala tartamin. Meydii ninkii watay baa is watay, oo reekhraad iyo junuud iyo xabaa jin iyo balaayo iyo buliisan baa is watay. Ninka ma ninba dad baa hebaad moodaysa dadka caadiga la tartami jiray. Inaa Biixi ninka qura telefoon baa yar iyo Dracula iyo buure iyo wax laysugu walwalaaqay mu ahaaye. Wallahi ninka waxyaala marka xasuusta qosol. Ninka dad caadi yeelay baad moodaysa. Ina Biixi war shaashada qaraaca de junuudii baa inoo timi, reekhraadka waa inagu soo toosay. Dadkii reekhraadka ahaa ayaa inagu soo toosay. Qosol baan ilmaynaya, yani waa runtii aan xasuusanay. Odaygu markaa buuru ahaa, waa maqlaysaa, odaygu buuru ahaa. Liibaan, maxaa dowladda uga soo carartay? Dowladee walaal, waxaan isla meydkan intaad meel fadhiisiso Isaaq ugu goyo ququle. Mar haddaad kursigii kaga qaatay, te kula maamulo oo daas ka dhaho meydka yarkaa fadhiya. Dee meydkuu nagu toosa. Anigii markuu igu tooseen soo baxsaday ina jamhuuriyaddii ba ku toosa. Awalba federaal baynu hayna, waa reekhara dunida moogan walaalo. Dalkan Musabixa u dagaalamay, Axmed Siilaanyo u dagaalamay, Helakayn baa u dagaalamay, mujaahidiintii baa u dagaalantay, Cabdillahi Darool baa usoo dagaalamay. Somaliland baa la yidhaahdaa. Xasan Ciise Amir madaxweyne ku-xigeen ka noqday, waa lagu dhawaaqay toos. Asxaabilkaaf toos, federaal, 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 federaal. Safaaraddii Raashiya ma taalo, toos. Wake up, toosiya. Hala uu qoslaya, maxay tiri? Waar ha qoslin, maxay tiri islaanta? Hala uu qoslaya, waar ha qoslin, no, waar ha qoslin, waar ha qoslin. Qosol kuma yaalle, qosol kuma yaalle, ha qoslin. Toos walaal, dalka gondaha laga hayaa, gondaha laga jooga walaal. Ha qoslaya meel ma geyn karayo reekhraad. Raggii noolaabaa meel geyn kari waayey, iibin kari waayey. Ha raggi rag bay ahaa. Ha xageed geyn qaranka?
Ha ceeboobin, ceesha daydayanna waxaad cuni kartaa cun. Ha ceeboobin, qarankaa ku ceeboob. Ragga ragga habaa gundaha ka jooga qaran. Halkaana Musabixi ka soo daawanaya isagii carruurtiisii, halkaana Cabdullaahi Darwal ka daawanayo, saakana Liibaan sixirka ka baxayo, buurtay calaamada ka soo daawanaya. Xaggeed geyn? Xaggaa lagu qaadaa qaranku? Dowlad goda yar iibi ama federaal ka dhig ama federation, iyadaad kolla geli jirtay, kolla BKM-yada ku xarayn jirtay. Horodoo gee qaran buu ku leeyahy. Orodee gee halkaad geyn jirtay gee. Wareer Isaaq, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka dambe ku soo noqonay meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan waan salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ninkaa iyo annaga waa noo 5ta sane ee soo socota. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligayna ballan idiin qaaday kama bixin. Ina Cire iyo anigu 5ta sane ee soo socota waanu isla dhammaysanaynaa. Yacni haddii xataa naftu sifir tegayso oo dhiigga u dambeeya tifiq odhanayo, ina Cire ilaa intuu ka dhammaanayo ballan baan idinku qaaday Somaliland inaan qarankana ka ilaalinayo, fartuu qaadana ka ilaalinayo. Barnaamijyadeena xaraabaha caadgana waan iska gelaynaa. Runtii realitygana sidii saakan barnaamij cilmiyaysan idiin soo dhigaya. Waa noo dagaal aniga iyo ina Ciro, period. Kii been moodayuna waa taa. Waa noo dagaal aniga iyo ina Ciro, waa noo dagaal aniga iyo ina Ciro. Khaayinal wadan weeye, khaayinal qabiil weeye. Dalka tuu ka dhigayna waan sheegayaa. Shakhsiyadiisa isagoo haysta oo cidduu yahay la wada garanayo ayuu kursiga ka tegaya, period. And we declare a war between me and Ciro. Jaamac Gaabush Muuse saacu ahaa. Wixii hore yaab bay ahayd oo waan yaabanayntii hore oo mid baa igu toosay. Imika waana caafimaad qabaa. Madaxweynayaashaanu wada loolanaa. Markuu title ku qabo ama meyd ha noqdo ama nin noolo mujaahid ha noqdee, wax madaxweyne ka hooseeyana ma wada hadallo, uma jawaabo. Somaliland oo dhani hadday caytamayso iga soo horjeesato, I don't care. All I know inaan soo galo. Tasbiixda 5ta sane ee soo socota waa Ciro iyo Liibaan iyo Alcadaala. Caddaankaan wada loolanaa, madow xushayn mayno. Soo hadda caadi ma maqlaysid? Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka qaybtiisa saddexaad Facebooka, qaybta kale, qaybta ku xigta Facebookan isugu imanaynaa. Qaybtii TikTok intaasay ahayd. Waana idin wada salaamaya. Waa barnaamijkii fanka iyo riwaayadda, fanka iyo riwaayadda.